Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan idiin daahfuro halbeegyada tayadhowrka. Sida aada la socotaan, dalkeenna muddo laga joogo 30 sano muusan haysan halbeeg lagu kontaroolo tayadhowrka badeecadaha iyo wax soo gelinta dalkan. Dalkeenna muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu noqday meel lagu soo guro waxyaabaha dhaco, haddii ahaan lahayd cuntada, haddii ahaan lahayd shidaalka, haddii ahaan lahayd daawada. Laakiin maantay oo ay taariikhdu tahay 27-dii bisha March, waxaan haysanaa halbeegyo lagu kontaroolo dhammaan waxyaabahaas aan u baahannahay in tayadoodii la kontaroolo. Runtii waxaan u bogaadinayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Hay'adda Tayadhowrka waajibkii, dadaalkii iyo kartidii ay iska saareen sidii ay u soo bandhigi lahaayeen halbeegyadan maanta hortiina yaallo, oo ugu horeeyo halbeeggan aan gacanta ku hayo. Dhowr halbeegna dhinacyadayda ayay yaallaan. Waxaan rabaa sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Dekedaha, dhammaan inay u hoggaansamaan awaamiirtan oo maanta aan haysanno halbeegyadii lagu kontarooli lahaa dhammaan waxyaabaha dalka soo galaya tayadooda. Ganacsatada Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo mas-uulka ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinku boorinayaa, idinka codsanayaa, idin xasuusinayaa inaad raacdaan halbeegyada tayadhowrka. Waad og tihiin waxa aad dalka keenaysaan in loo baahan yahay in layska kontaroolo. U hoggaansama, idinkana mid adduunyo iyo mid aakhira aad ka helaysaan inaad u hoggaansataan awaamiirtan loo marayo halbeegyada tayadhowrka. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, ka feejignaada. Waxa aan ka hadlayo waa nafsaddiinna, maaha nafsaddayda keliya. Nafsaddiinna, tan waalidkiinna, tan carruurtiinna, tan reerihiinna, dhammaan waajib ayaa idinka saaran inaad u hoggaansantaan oo aad u taxadartaan oo aad la shaqaysaan Hay'addan Tayadhowrka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.